Xildhibaan Maxamed Weli Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Ariel, waxa uu ka hadlay sida uu u arko wararka sheegaya in maalinimada berri ay iscasili doonaan badiba xildhibaanada beelaha darafyada Somaliland ku matala golaha wakiilada. Waxaana uu tilmaamay inaanay oolin sabab ay isku casilaan xildhibaanadaasi, maadaama oo cod gacantaaga lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka.
Anuu golaha guurtidaanu nahay, golaha guurtidana dee dhaqankaana ma leh, golayaasheennuna ma lahaan jirin. Mar haddii gacantaagba aad ka qayb gasho oo aad aayar gacantii la taagay, dee markaa waa inaad iscasishaa meeshaba kuma jirto. Wakaa.
Xildhibaano badan oo ka soo jeeda deegaanada aad adigu ka soo jeedo iyo deegaanada kale ee darafyada Somaliland waxay qabaan in xeerkan ansixintiisa lagu degdegay. Arrintaa ka waran adigu?
Uma arko in lagu degdegay. Waxaan u arkaa tii hore unbay daba socotaayoo tii horena nin baa yidhi ha lagu galataa, tanna nin baa yidhi, labada mas-uulna way ahaayeen. Interestiga lalahaana in doorashada la galo unbay ahayd. Inta laga gaarayo, inta laga samaynayo one man one vote oo tirakoobka dadkan haddeer isku hayaa ay ku kala baxayaan. Haddeerna ka lagu dhaqmaa waa 60kii. Tirakoob la sameeyadoo 60kii lagaga maarmi karaana ma jiro. Gobollada anigu aan ka soo jeedo waxaa ka maqan 7 xibnood. Qaabkay uga maqan yihiinna waa la garanayaa oo wax iska muuqda. Inaannu annagu haddeer ka tashanno oo aan barnaamij samayno oo aanu si gaara uga tashanno unbay noqonaysaa. Wax kalena ma ahane, Caynabo oo kuraastii Laascaanood qaadanaysa iyo Buuhoodloo kuraasteedii la qaatay, labadaasaa keenay. Marka waxaan annagaa tale ka gaarayna, waxayna noqonaysaa in Caynabana Burco la soo raaciyo, Buuhoodlana Laascaanood la raaciyo, voodkana aan ka qayb gallo.
Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Weli Warsame oo aan weydiiyey sida uu u arko in ansixintii xeerka doorashooyinka ee shalay toole ay ka maqnaayeen badiba xildhibaanada beelaha darafyada Somaliland ku matala golaha wakiilada, waxaana uu yidhi:
Waa la maqnaan karaa, intii ansixinsanay baana ku filan, laakiin kelmaddii aad tiri waxbaa iscasilaya. Annaga xildhibaanadii goladii wakiilada noogu jiray markaanu nahay gobolladaas, dee saaxiib wayba ka hadleenba. Maxamed Jaamac iyo ninka la yidhaaho Siciid labadooduna waa joogeen. Raggii ku maqnaa nabadaynta iyo anugu ma garan karo inay maqnaayeen, laakiin waxaaba arrinkuba yahay xildhibaanadii mar hadday magaaladiina joogaan, 42-na wax lagu ansixiyey, wax ka badan, tiro ka badan ay wax ansixisay wixii meesha joogay, wixii la ansixiyey in la qaatay noqonaysaa. Ninkii diiwaangelin gelaya nin ka hortaagan ma jira, waa in diiwaangelin la galaa.
Ugu dambeynna xildhibaanku waxa uu ka hadlay sida uu u arko ansixinta ay maalinimadii shalay ahayd ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeerka doorashooyinka, waxaana uu baaq u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolada bariga.
Anigu waxaan u arkaa dastuurkii qaranka Somaliland qaabkii loo dhigay oo ahaa in mashaariicda ama shuruucda la keeno gacanta loo taago oo inta badan meeshay raacdo majoritiga la ansax ku tahay ayuun baan dee u arkaa. Waxaan u dirayaa diiwaangelintii baa la gelayaa, ha la galo. Ninka doorashada raba inuu wax ku kororsado diiwaangelintaa ku xukuntaa, in aad diiwaan geliso dadkaaga, doorashadana laga qayb galo, tirada aad heshana marka aad wax ku helayso, sida xildhibaanaduba ku soo baxayaan, kii tiro badan helaa soo baxaya. 3 xisbi baana laga kooban yahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.